Ilaahay mooye aadmi reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali o dhan bay u quusgooyeen. Anigu waxaan sidaa nabad, oo Puntland nabad baanu sidaa, oo Soomaaliya o dhan nabad baanu sidaa, oo Sool nabad baanu sidaa. Waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Puntland waa walaalahe, waa dad goba. Hore wax ay shicibku isu gaadheen ma jiro. Arrinta ku saabsan ciidamada xuduudu waa wax maalma lagu dhammayn karo. Dhallinyaradoodana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo oo walaalayaal, nin dhintay soo noolayn mayne, ka nool aanu talino. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Soomaali lahay waa Puntland. Puntland iyo Somalilandna aniguma maqal colaada dhex maray dhinacnaba. Kuwa iminka joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii, oon gaalana u soo gurman karin, cidina isku afdhaafin. Walaalayaal, isku diri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaarka birsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Daraat rag baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabriyo reer Sool. Ilaahay mooye aadmi reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali o dhan bay u quusgooyeen. Markaa nin kale waa la caburinayaa, meel buu kaga dhacayaa. Sool waxaa loola imanaya: walaal, maxaynu yeelnaa? Walaal, maxay sidaynu hore hore ugu maraa? Sidee baynu Soomaalidan gubanaysa ugu gurmanaa? Puntland waa walaalahe, waa dad goba. Hore wax ay shicibku isu gaadheen ma jiro. Arrinta ku saabsan ciidamada xuduudu waa wax maalma lagu dhammayn karo. Innaga oo Soomaali ah, Puntland, Somaliland, Sool, odayaashaana dhammayn karaa haddaan caqligu inaga xumayn. Waxaan sidaa nabad, oo Puntland nabad baanu sidaa, oo Soomaaliya o dhan nabad baanu sidaa, oo Sool nabad baanu sidaa, oo horumar baynu u baahannahay. Waynu ka daalnay colaado qabiil iyo colaado goboleed, waynu ka daalnay. Meella sidaa ku gaari mayno. Reer Sool fariintaan u sidaa waxa weeye, walaalayaalo, waxaynu u baahannahay inaynu colaadaha iyo qoriga dhigno. Waxaynu u baahannahay caqli aynu isu geyno, is-aaminaa dalka oo dhana, iyo inaynu horumar samayno, oynu duruufaha inagu weersan iska celino, oynu la dagaalano nature dhibaatada deegaanka nagu keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi, meel ku gaari mayno. Aargoosi wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ah ee dagaaladu dhex socdaan iyagu may go'aansanay dagaalamaan. Waa amar Ilaahay, waa masiibo ku timid, waa tii oo xanuun kugu dhacoo kale. Iyagana waa u ducaynaynaa. Doodana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo oo walaalayaal, nin dhintay soo noolayn mayne, ka nool aanu talino. Waxaa kaloo noo gacmaha u furay shalay halkan waxaa joogay boqorkii Burhaan, boqorka Daaradoo dhana. Waxaa ka soo horreeyey oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmahan u qabanayna, waa taakulaynayna. Waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddii o dhan idiin soo ducaynaysay, annaguna aanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalida oo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ku baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah, si aa dhaqanka ulahaan jirteen. Taana magan baa laydinka yihi. Somaliland colaad cidna uma wado. Beryo hore dagaalo dhacay, beryo hore dagaalo dhacay, dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin.